Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waaye. Dadnimada ku xun, diinta ku xun, dhinac walba ku xun waaye. Hantida dadka ka dhacaya kee ka sii xun ma taqaanaa? Midka maskaxda ee caqliga dadka dhacaa ka sii xun.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee Soomaaliya, ayaa dhex dabaalanaya fadeexad ka dhalatay hadal uu shalay ka jeediyey madal ay ku qalinjibinayeen arday Soomaaliyeed gudaha magaalada Muqdisho. Hadalka oo si weyn baraha bulshada loogu baahiyey ayaan rabaa inaan dulucda hadalkan wax yar ka taabto, islamarkaana dib idiin xasuusiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa oo dhowr iyo 20 daqiiqa soconaysay waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda dalka iyo koox uu ku eedeeyey inay ku lug leeyihiin hantida dalka iyo dadka oo la boobo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay si fiican u yaqaanaan kuwa uu sheegay in hantideeda oo ay boobayaan, yacni hantidii ay lahaayeen ay boobayaan, taasi oo dad badan su'aal dul dhigtay oo ku saabsan malaha Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi wuxuu ula jeedaa xubnaha mucaaradka oo ay kursiga isku hayaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo kala duwan ayaa lagu eedeeyey laftirkiisu inuu barakiciyey 600,000 oo qof oo shacab Soomaaliyeed ah, kuwaasoo ku nool gudaha magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaana deganaa dhulal ay dowladdu lahayd. Barakicinta dadkaasi lagu sameeyey waxaa la sheegay in amarkiisa uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuudka xilka uu ka dhammaaday. Hadalkaasi dadka fasire islamarkaana arrimaha siyaasadda ka dhex raadiya waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku haftay, islamarkaana uu jeclaan lahaa in khudbadiisa halkaa laga reebo, laakiin baraha bulshada ay gashay. Xasan Sheekh Maxamuud markii koowaad iyo markii labaad maaha inta la xasuusto oo uu ka hadlay arrimaha dhulalka, isaga oo si dadban ugu eedeeyey arrimahaasi koox ka tirsan xubnaha mucaaradka oo uu sheegay isagu in ay dadka Soomaaliyeed maskax habaabinayaan, islamarkaana maskaxda ay ka dilayaan, halka isaga laftirkiisa lagu eedeynayo ku lug lahaanshaha dhulboob xoog leh oo ilaa hadda ka socda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, xubnaha beesha caalamka ee saldhigooda uu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo werinayaa in maalmaha soo aadan ay soo saari doonaan go'aan kama dambays ah oo ku saabsan xaaladda kala guur ee Soomaaliya. Wadamada laysku yidhaahda C6+ iyo kuwa saldhigooda uu yahay xayndaabka xerada Xalane ayaa bisha soo socota qaadan doona go'aankii ugu dambeeyey oo markaasi ay kula dagaalamayaan, islamarkaana ay ku soo afjarayaan khilaafaadka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Inkastoo doorashadu aysan dhinacna u dhicin oo mucaaradka iyo Xasan ay laba meelood oo kala fog taagan yihiin, haddana beesha caalamka waxaa la filayaa in masiirka dalka gacantooda lagu celiyo, taasi oo haddii ay dhacday ceeb iyo fadeexad ku noqonaysa Xasanka xilka uu ka dhammaaday.